Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, horey uga tirsanaan jiray Al-Shabaab, dhowaana dowladda Soomaaliya usoo goostay, ayaa sheegay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto dadka ka dambeeya qaraxyada halista ee ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur halkan ayuu ku qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayey dhibaatadii soo gaartay dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay waxaa u badnaa inuu ka tacsiyeeyo waxyeelada soo gaartay dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, khasaarihii gaaray ee dadka rayidka ah, isaga oo sidoo kalena ku baaqay in caafimaad dibadda ah loo qaado dadka dhaawacyada halista ah qaba. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay la kulmeen dhibaatooyin badan, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto dadka dhibaatada shacabka u geysanaya. Waxaa kaloo uu sheegay in dadka dhibaatada geysanaya ay yihiin kuwa cadow ku ah horumarka dalka.
Wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa meeshan ka dhacay waa musiibo aada u weyn oo aanan hadda ka hor anigu arag. Waxaan leeyahay marka hore ummadda muslimiinta ahee Soomaalida waxaa dhammaan baan u tacsiyeynayaa, gaar ahaana qoysaskii meeshan uu dad kaga dhintay. Marka hore waxaan leeyahay dadka dhintay Rabbi ha u naxariisto, Ilaahay janno ha geeyo. Haddee waxa meeshan ka dhacay waa wax oo wuxuushnimo ah, diin iyo caqli iyo wax caqliga saliimka iska dhaafa kan jiran hataa uu aqbali karo ma ahan. Waxaan oo kale ragga samaynayo waxaan dhihi lahaa anigu taqriiban runtii muddo aad u dheer ka hor oo laga joogo tobaneeyo sano wax ku dhow baan nidhi waxaan oo kale niman yahow ka daaya dadka, waan nagula dirireenoo way joojin waayeen. Runtii hadda ka hor waxaan oo kale Shaamow bay ka dhaceen, Hargaha iyo Saamahay ka dhaceen, Masjid Bakaaraha ku yaallay ka dhaceen, meelo kaley ka dhaceen. Maraaxil bay ahayd. Marna markay waxaan oo kale dhacaan annaga ma ahin baa la dhihi jiray oo aan maqalnay, laakiin markii dambe waxaa la arkay wixii markay kobceen kadib in la sheegto annagaa yeelnayba la yidhaahdaa la arkay. Waxaan dhihi lahaa waxaan oo kale wuxuushnimo weeyaan, Ilaahay diinkiisa iyo kitaab iyo sunno iyo aqli midna ma waafaqsana. Dadka noocaasa waxaan leeyahay ee waxaan oo kale samaynaya towbaa furan oo inay ka toobad keenaan oo waxaan iska dhaafaan ayaa u roon. Haddii sidan janna lagu raadinayo jidkeedii kanu maaha.
Abuumansuur waxa uu booqday dhankiisa cisbitaalada magaalada Muqdisho ee la dhigay dadka dhaawacyada kala duwan qaba, isagoo dhiiggiisa ugu deeqay dadka u baahan. Waxaa dhallinyaro badan uu kula hadlay xarunta gurmadka degdega ah oo ay ka socoto shaqo adag.
Qofka inuu gurmado, hooyadiisa u gurmado, aabbihiisa, walaalkiisa, walaashiisa, habaryartiisa u gurmado, adeerkiisa, abtigiisa, ma ahan shay oo hadda tadawucay aan dhihi karnaba ma ahan. Runtii waxa weeye hawl laga rabo waajib abuu qabsaday. Dadka muslimiinta hadday wax gaaraan, nebigu wuxuu ku tilmaamay hal jir oo kale inay yihiin. Jirka haddii ay il ku xanuunayso ama dhigu ku xanuunayso, jirka oo dhan baa dhafarta iyo xanuunka wadaagayo. Nebiga saasuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka tii oo kale waaye. Insha Allah waxaan leeyahay saas ay tahayna waad uun mahadsan tihiin haddaad garateen ood meeshii hawshaas aad u taagan tihiin. Nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor intuu mahad celiyey buu yidhi, anna waaba mahadsanahay buu yidhi, haddaan idin mahad celiyey buu yidhi, ma ogtahay? Marka waxaan ula jeedaa haddaad garateen ood ku soo gurmateen ood hawshaan haysaan waad ku mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayr.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.